Wax ii soo gurmadan ma jiraan, saas iima soo gurmad, dulmi iyo qashqashaad iyo kibira igu warramo haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, inta ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska 2, aad baan idin salaamayaa, maasha Allah. Fariimihiina wayna soo gaaraan dabcan, waxyaalo kala duwanna dabcan dee waad nala wadaagtaan oo waad ka daawataan channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Usii dheereen maayo, horta saddex qodob oo gaggaaban baan rabaa inaan idinkala hadlo. Laba qodob waxay ku saabsan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo weliba Somaliland. Magaalada Muqdisho waxaanu oga baranay inta badan riboodyada iyo wararka iyo waxay isla dhex marayaan dadku waxay ugu badnaayeen hebel baa la dilay, qarax baa dhacay, heblaaya la dilay, qarax baa dhacay, dad baa mudaharaaday, magaala la gubay. Sheekadu tii way soo dhaaftay, xaggee maraysaa? Naciimo waxay ku dhashay isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Wiil bay dhashay aad u qurux badan, wiilkiibaa hablasoo la xaday. Talow yaa xaday? Maxaase la isku tuhunsan yahay? Hooyada cunugan dhashay, walwadeennada isbitaalku maxay isku afgaran layihiin? Xaalkuse xaguu maraya? Dowladduse ma soo kala dhex gashay? Hadday dowladdu soo kala dhex gashayse, dowladda arrinkeedu xaguu ku dambeeyey? Barnaamijkaasaan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inaan videoga idinkaga sii hordhacana dooni maayo. Daawasho wanaagsan.
Wuxuu ii sheegay arrintan maaragtay in hooyo ku dhashay isbitaalka ilmo looga xaday. Kadib waa soo baxay horjoogihii, aan isu nimid meeshii ayaan tagnay. Hooyada waxay ahayd hooyo maaragtay lasoo jiifiyey isbitaalka shalay taarikh 18 ayaa lasoo jiifiyey. Waxayna dhashay shalay adiga subaxii 4 saac ayay dhashay. Si caadiyay u dhashay, xaaladeeda way iska fiicnayd, qof la qalay ma ahayn, qof kooma ku jirona ma ahayn. Ilmihii iyadii iyo dadkii maaragtay la socday oo ehelkeeda ahaa ayaa farta laga saaray, qeybta ayaana lagu celiyo, sidaas ayay ku jiifeen. Hadda xaqiiq uma hayo. Marka adiga canugii waa lagu wareejiyey, waalidka ayaa lagu wareejiyey. Haddii lagu wareejiyey marka maqribkii waxaa dhacday gabar la joogtay dadkan ehelka bukaanka la joogtay oo maalintii oo dhan la joogtay ayaa hooyadii wiilka gabadha qabay dhashay waxay u dirtay maaragtay salaadan u baahanahay, salli ma haysaa ayay weydiisay gabadhan la joogtay. Hooyadii markaa waxay tiri maya, aniga lafteyda salaad maanan tukan, waaba u baahnaa. Kadib gabadhii ayaa salli u keentay hooyadii waa yeelka ahayd. Hooyadii markay salliga aaday ayay iyadana canugii ay la baxday. Marka hooyadana markii ideed shaqaalaha meesha joogay maaragtay way ka warhayso canugeeda qof oo xiskeeda uu kaamil yahay oo soo jeedo oo canuga la socda ay ahayd. Marka qoftan waxay iska dhigtay bukaan la joog oo sidaas ayay kula joogtay, ehelkii kula joogtay, maalintii oo dhan bay la joogtay. Maqribadina hooyadan waxay u dirtay salaaday u dirtay, kadib maaragtay saas ayay kula baxday. Wuxuu ku soo galay macnaha booqasho, dad badan oo isbitaalka soo booqanaya ama ehel la joogo oo bukaan la jooga ayaa jiro, marka qaabkaasay kusoo gashay.
Waayahay, intaa waxaa ku hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka SOS. Muxuu sheegay? Gabar ayaga la joogtay oo caawinaysay oo ayaga ka tirsaneed ayaa cunugii qaaday. Warkuu cad yahay, waxbana ma saarna, caadna ma saarna. Waayahay, laakiin waxaa idin hayaa wiilka la qaatay, cunuga yar ee umusha lagu jiray ee la qaatay, ayeydii maxay tiri?
Aniga waxaa Maxamed Maxamuuda oo cunuga ayeeyadiisa oo wiilkayga dhalay, cunuga soosow iigu dhashay shalay, waxay ahayd 4 saac iyo bar. Waxay aheeday naagaanan aqoon u lahayn inaan iga qaadatay gudaha soosowna iiga dhumay. Waxay aheeday cunugaygana soosaan ka rabaa dowladda iyo maxay aheeday waxaan ka codsahaa in cunugayga lay raadsho. Soosna ka bixi maayo cunugayga anoon amba noloshiisa helin amba dhimashadiisa aan helin, soos ka bixi maayo cunugayga. Aniga soosaan ku waayay, soosaan ku waayay. Aniga naagtana aqoon uma lahayn, meelay ka timid ma aqaan. Waxay tiri eedda salli aad ku duka dhisi. Waxaan idhi salli gabartayda xaa kula jirtaa nooga soo qabaan idhi. Mihi ay aadda waxay tiri salli ma kaba kacin, gabarta waa hurdaysaa, waxaan kusoo dukada kartoon. Eedda kartoonkaas kusoo dukay tiri salaadii haddaan aadana haddaan ka imid cunugayga oo maqanaan arka. Hooyada ilmaha dhashay waa miir daboolneed, gabar xasaxayahda kulmisa ku dhacday oo qalal ku dhacay oo haddana shalay cunug lagu soo jiiday ahayd oo lagu soo jarjaray. Aniga hooyada la jirta mihiyo haye. Cunuga ayayaan ahaa, igaarkaygaa dhala.
Haa, waan iga maqan yahay, soosowna iga dhuma gudihiisa. Naagtana aniga ilama jirinoo ma aqaan, aqoon uma lihi.
Maxay saa kaa dhigtay marka kaa qaadanay?
Maxay isaga ka dhigtay? Salaada waxay tiri salaadan dukaa, qof muslim oo bukaan la jirtay isaga ka dhigta. Aniga heray taa ma ogeyn, tuug inay taana ma ogeynin, meelay ka timidna ma aqaan. Soos dhexdiisa joogtay, bannaan ka jirta, meelay jirta Ilaahayaa og.
Adigu marka salaada u baxday?
Aniga salaad maqrib aan soo dukana, saddexda ragcad aan soo dukana, meel kuma leexan. Waa soo laabtay, cunuga haddaan imidna meesha waa ka maqan yahay. Waa qaylshay ilaa waa orday, ilaa jidadkan oo dhan aan ku orday, waa qaylshay. Sooska dhexe niman inta jooga waardi arcoy qabta, ar cunugaa layga qaata, aryaa muslina waa wax ii gurmaba male xataa. Ilaa saldhigaan ku taga qaylo iyo orod. Haye.
Dacwo ma geysay saldhigga?
Saldhigga ribood waa qoray, waana halay qabtan, waa afarta gees halay aadaan, riboodaan qoray, waxay eeday.
Maxay jawaab soo siiyeen?
Waxay yidhaheen soosaa laga rabaa, yidhi cunuga soos soo wacay, isla markaa la soo wacay. Haa, waxayna yidhaheen naagta iday la socotay, yidhiheen naagta iday la socotay, ila mana socon naagta, allahe ana ka allah ma aqaan naagtaani.
Ma ama maamulka guud ee isbitaalka ma idin yimaadeen?
Ma ii imaan, waxay ii sameeyeenna ma jiraan. Haye, saaka inay yimideen ay yidhaheen war sheeg, yidhaheen warkii unun ka wadnay askar noo keena, asayna xirin unun koon dacwood diyo boqolayga maqan mana dacweyn, asa anigii dacweyen ka war ay ilmahayga wadaanay, waxay geeyeen ciidan ku geeyeen. Wiilka waxay hada cunuga dhalana, cunug lugta jafugayaal waa oo masaakiin ah.
Maxaa lagugu dacweeyey adiga?
Waxaa lagu dacweeyey qayladaana nagula nacaa iyo doodaana iyo soosay, waxay naga ashbushayaan ana leeyahay cay maqan, ana dadayga maqan. Haa, maana dhib kale ma jiro.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee meel walba jooga, meel walba kaa daawanaya, dowladda maxaa ka codsanaya?
Dowladda in lai raadsho cunugayga, amba minow soos ku jiro iyo minow meel kasta mahu ku jiro layaa raajaan rabaa, laakiin aniga soos gudihiisa iga dhuma cunuga. Aniga iyuka shaqaalahooda qabaan ma ogi, iyuka waaweyn qabaan ma ogi, daday soo adeejiye qaadeen ma ogi, wax duurka ka yimid oo beena qabaane ma ogi. Ha haye, hadda nin weyn anta nimid wuxuu yiri cunugeeda ka dhumay, waxay ahaday cunug baa idinka maqan, asaan dhahan haa, asa ayaa yidhi gabdhihii dili taga, gabdhihii beriga dhow soo fakaay. Haye.
Ninkaas marka muxuu yahay? Muxuu
Nin meesha ku jira waa meesha ka shaqeeya, ka waran dulmilow maahana ninkaas cunugayga ya.
Ma dhakhtar baa hooy?
Daktarii wuxuu yahay kala ma aqaan, aan aqaana, waaba wareersana aniga dhanba, maskaxdaydu taan maha. Ilaa xalay aan ordayan ku dhahay 12-ka xalay waxna ma cuni, shalay igu dambaysa waxaan cunay shalay. Haye, waa soomanahan kuri maanta 10-ka 2 saac iyo xalay 10-ka 2 saac waa soomanaha. Haye.
Magaalada Muqdisho qarax baan ku ogeynaya, dad baa la dilay, cunug in la xado bay ku darsatay, in cunug la xado ayay ku darsatay. Waa yahay, magaalada Muqdisho caasimadda alcaasima waan ka soo hadlay, Puntland waan ka soo hadlay, laakiin maanta waan dul istaagaynaa magaalada Hargeysa. Maxaa ka dhacay magaalada Hargeyso? Sidan ayaa ka dhacday.
Askar ay qabtay, dib bay ii qabteen, gudihiiba guriga soo galeen, ciyaalkii hurday markaa wada kiciyeen, ciyaalkiina way saseen. Kadib isweer baana laga qabtay, intaydii guriga ku jirtayba dibaddaana loo soo saaro, meel baana la istaajiyey. Laba nin oo guriga joogayna, labadii nin iyo inankii kale geela raacay, saddexdii ninba way qabteen, gaadhigay ku rideen. Warbixinana looma soo sheegin. Waxaan ku baraarugnuun askarta iyo baabuurta iyo ciidanka, ilaa maa kuwii dendamiska, ilaa maa kuwii kale, wax noo kala hadhi ma jiro. Boolis, military, wax noo kala hadhi ma jiro, ilaa taliyuhu meesha uu taagnaa.
Ciidanku isweer bay naga soo qabteen. Kabacdi markii deerkeenta gudaha soo baadheen, guryahay nagu qabteen. Guryaha markay nagu qabteenna waanu soo dareernay. Xoolihii meesha ku xaraysnaa way dideen. Ciidankeena haystaan aragnay, gudihii bay soo galeen, wayna baadheen, carruurtii baxbaxda way qaqabteen. Anigoo carruurtii sideeno dibadda naxnay soo baxnay, wayna wada qaqabteen. Waxaan ku inamadii meesha ka toosay way laayeen, way xidheen. Iyagiibaa meesha soo galay, ciidankii baa meesha soo galay, guryihii way hantiyeen, cagaftii way geliyeen, way jajabiyeen. Carruurta qaarkood dhaawac bay qabtaa, qaarkood way xidheen, raggii way laayeen, wax alla wax qaadan karaan way qaateen. Sida cadowtinimaana loola dagaalamay ciidankaas. Anigu maanu ogeyn hore, warmaanu qabin, imikana ma qabno. Maadaama saa naloo galay, alaabteeda iyo awlaadeeda dadkaygu wada arkaysaan, maanti iyo xoolo wax noo kala hadhay ma jirto. Dee marka waxba alla wax dowladda ay noo reebtay ma jirto. Ciidankaasina annagu war iyo wacalmano ciidan dul taagan marano dable loomana kala. Ciidanka Hargeysa jooga u dhammaayeen, amba dabla ha ahaadeen amba deris ha ahaadeen, alla wixii meesha joogay way soo galeen, way yimaadeen, wayna laayeen.
Dhibtani in fara badan bayna haysatee, maanta nagumay bilaabmin. Muusena inaanu madaxtooye ka dhigaynu isagu doonaya ayaanu sheegaya ummadda. Baarlamaankii mee? Guurtidii meeday? Odayaashii dalku mee? Macaaridkii mee? Maxaafidkii mee? Ma waxaa la isku eegaa shaksi baa lagu eegaa ummaddan? Ciidanka qarankuna waxba noomuu rabin. Intayadii gurmadka ku timid ee soo yaacday markii li reerkiini waa la baabinayaana, hablihii waana laga laayay. Qaar baa iyagoo kooma ku jira imika saldhigga Koodbuur yaalla. Inamadii way xidhxidhan yihiin. Qof aan nabar ku yaalo ma jirto. Aniga nabar baa igu yaalla, maayirka walaalkii ayaa igu dhuftay, maayir ku-xigeenka walaalkii baa igu dhuftay nabarka aan la tallaabsan kari waayo.
Hablahana dhibaatada loo geystay, nacamtii hablo bini aadan wax lagu sameeyo maaha. Muuse Biixina mid baanu sheegaya, waxaanu sheegayaa Muuse dhibtaa iyo xumaantaa uu maanta noo geystay iyo baawarkaa uu annagana saaray. Sheekadu dawlad ma taala, qaranna ma taagna, isaga ayaa qarankaa marka siiyey. Annaga iyo Muuse taagantay, kolla taagtii, kolla tamartii, waxba muu reeban. Adna kumaan saamixin hadaad intaa ka jarto. Kolla taagtii, kolla tamartii, wax allaala wuxuu noola hadhay ma jirto sheekadu. Laakiin waa Muuse iyo Maxamed Xasane. Hadhow yuu caban, anu waan adkaysan haddaan qof iga hadhin.
Hadda alaabtayada iyo dadkayga waxay ku sugan yihiin badi war uma hayno. Dhibaatana wayna gaadhsiiyeen, tuurtuur bayna gaadhsiiyeen, riixriix bayna gaadhsiiyeen, hagaldaamaanan karaynin bayna gaadhsiiyeen. Haye, dahab baa xataa iga luman, imka juwankoodii un meel ka helay. Dahabku weelku ku jira waa kan. Hadduu lumay wuu wada lumi lahaa uun. Hadduu lumay dahabkaasi juwankiisu wuu raaci lahaa walaal, soo maaha?
Waaya.
Waa kaa dahabka juwankiisa halkaasaan ka qaaday imaka. Alaabtaa dahabku meelunba ku wada lumi lahaayeen, laakiin waxaan ii caddaynaysaa in laga saaray dahabkaa meesha oo ciidankii rarayuun ka saareen meesha weliba.
Taariikh madow maanta anaga maalin madow bay noo tahay haddaanu jaarka nahay. Reerka intaasoo sannadood yaalay ee caruurahoodii ku taabagaleen ee dadkoodii ku gaboobay ee Maxamed Xamsan maanta cimri taagan yahay ee cagta iyo cilaacasha la mariyey, jaarkii haddaanu nahay maanta annaga waxay noo taagan tahay maalin madow, waxay noo tahay maalin taariikh leh oo dowladda noo gashay. Yacnihii annagu maanta maroro dilaac noo dhimani ma jiro.
Sheekana kamay dhicin maati yaryar oo carruura oo aad iyo aad u yaryar in sidaa loo galo. Waxaanan u malaynayaa sidii Yuhuudda u geli jirtay Falastiin inay tahay, indhahaaguna ay aad arkayso alaabtoodii iyo maatidoodii oo ilaa maanta aan cunto cunin, iyaguna fooqiyo dhaadheer ay ku jiraan oo carruurtooda ay buskut siinayaan. Xaq ma aha, laakiin maati yar intuu soo diro inuu sidaa u galo, wallaahi xaq ma aha. Adduunkana waanu gaadhsiinaynaa meel kastaba, halkooda ha ku dhintaan, dhimashada loo qaatiyey.
Hadday degayaanna iminka muddo 7 cisho ah biyo baa toona may cunin, carruurtooda iskuul may tegin. Qaar baa jajabo dayrka ka daatay, qaar baa waxaan ku markay iskuulkii ay waayeen saa jajabo nabarra qabo kabay, qaar baa waxaan ku halkaa ku silcay biyaha iyo baadka dadkii u geynaya baa lasoo aflagaadeeyey, lasoo eriyey. Halkaasay maal iyo ruux, geel iyo ari iyo xool iyo dadba ku silcayeen. Saakana dee wataa saddexdii arrintaas ku dhacday. Dee annagu maanu arag dowlad waxaa ku dhaqantay, dowlad waxaa samaysa midna.
Haddii intaas aad soo daawateen, walaalayaal, aan isku soo laabana marka aniga iyo adinku. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaali halka ay maraysa inay ka gudubto, laakiin looma baahno nidaamyada noocan oo kale ah oo xuquuqda qofka bani aadamka ah meel looga dhaco in ay macnaha sii socoto. Wax loo dulqaadan karana ma aha, wax la yeeli karana ma aha. Shacabka reer Somaliland waa in arrintaa ay ka dhiidhiyaan, isla markaasina dowladooda ay u sheegaan arrimahaasu inay yihiin arrimo ka baxsan bani aadamnimada, loona dulqaadan karin dhibka noocan oo kale ah hooyooyin Soomaaliyeed inuu ku dhaco duurkaas. Waad aragtay guryaha sida loo dumiyey, sida loo dhibaateeyey, dadka qaarkood xataa dumarkii baa la xiray. Stationka Koodbuur bay ka buuxaan bay tiri gabadhu. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waa waxyaalaha loo baahan yahay in aanan laga aamusin, islamarkaasina lagu dhaliilo madaxweynuhu. Dee dhaliil waa yeelan karaa madaxweynuhu, dhaliil waa yeelan karaa xukunkiisu, dhaliil waa yeelan karaa dadka asaga la shaqeeya, dhaliil waa yeelan karaan. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas ayaan rabay inaan idinla wadaago, idinna soo gudbiyo. Waana filaya inaad ila daawateen videoga. Commentigiinana insha Allahu tacaala qaybta hoose, positive iyo negative wuxuu noqdaba. Aad baana ugu mahadsantihiin qaabka ay daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.